Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeyno waa wasiirkii ugu weynaa ee soo maray addawla alislaamiya, gaar ahaan alkhilaafa Al-Cabbaasiya, gaar ahaan addawla asaljuuqiya. Waa wasiirkii ugu horreeyey oo asaasay tacliimka nidaamiga, madaaristan hadda nidaamiga ah oo aan isticmaalno, oo kalaasaska leh, oo macalimiinta leh, oo ardayda meeshii degan leh. Waa ninkii ugu horreeyey oo asaasay. Waa wasiirkii uu ammaanay Alimaam Adahabi raximahu Allahu tacaala, uu yidhi waa nin caalim ah, caabid ah, saayis ah, siyaasada yaqaano, khabiir ah, oo nidaam dawla si fiican iyo shu-uuntada si fiican u yaqaano, yuqarib alculamada soo dhaweysan jiray, majliskiisa quraa'da iyo fuqahaada ay joogeen.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii ugu horreysay oo aan kasii keenaynay wasiirkii ugu weynaa oo soo maray caalam alislaami, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, wasiirkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno magaciisa waxaa la dhahaa Abulxasan Cali Ibni Xasan Ibni Isxaaq Atuusi. Ibni Khallikaan raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi wasiirkan wuxuu dhashtay 21-ka Dilqacda, sanadka markuu ahaa 408. Wuxuu ku dhashtay magaalo la yidhaaho Nooqaan oo ah oo ku taalo, maxaa lahay, Tuus. Waa hadda meeshay Iiraanay ku dhex taala, qeybta Naysaabuur. Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno Nidaam Ilmulk ayaa magaciisa kale loo yaqaanay. Abulxasan Cali waa magaciisa, laakiin nicknameka uu ku magac baxo taariikhda buwaagta ugu qoran waxaa waaye Nidaam Ilmulk ayaa la dhahaa. Wiilkan markuu dhashtay hooyadiisa way dhimatay, yani hooyo ma lahayn. Aabihiisa marka wuxuu madax ka ahaa aabihiisa beeraleyda meesha joogta ayuu madax ka ahaa, beeraleyda ninka u sarreeya u ahaa. Aabihii wuxuu bilaabay marka maalinba inuu u raadiyo naag nuujiso cunugan. Marba meeluu geey, marba meeluu geey, mar qoftaana soo nuujinaysana bilo, qoftaana soo nuujinaysa, ilaa cunuga uu kasoo weynaaday. 2 sano markuu soo gaaray uu cunto cunugiisa bilaabay, khalaas, waxaa loo geeyey marka family kalaa loo geeyey. Aabihiisana koruu ka ilaalinay oo mas-uuluu ka ahaay cunugii. Marka waxaa la geeyey madaaris taxfiid alqur'aan iyo luga alcarabiya lagu baranaayo. 11 sano markuu gaaray qur-aankii wuu xifdiyey oo aada u xifdiyey. Ilaahay wuxuu siiyey nabaaqa uu siiyey. Markuu xifdiyey kabacdi wuxuu bartay luga alcarabiya. Luga alcarabiya isagoo 11 sano jira wuxuu ugu hadlayay sida Carabta oo kale, because luga alcarabiya luqadiis meen, ayaga Furs waay, luqo kale ku hadlayeen. Ayib, Qur-aankiiyuu bartay soo 11 sano jiro, luqa alcarabiyuu bartay, fiqigaa la geeyey, meel fiqigaa la geeyey, fiqigu si fiican u bartay, ku takhasusay, xadiid si fiican uu u bartay, madrasa xadiidaa la geeyey, wuxuu bartay caqiiduu bartay, mawaad diiniya markuu bartay kadib wuxuu bartay xisaabtuu bartay, xisaabtuu haddana si fiican ugu takhasusay oo Ilaahay wuxuu siiyey mucjizad xifd iyo faham uu Ilaahay siiyey. Xisaabtii uu bartay kadibna taariikhtii uu bartay iyo juqraafiya, cilmi diinigana wuu bartay asigoo yar. Cilmigan maadiga ahna oo taariikhda iyo juqraafiga iyo xisaabta asigana labadaba aad ayuu ugu sarreeyey. Alimaam Taajiddiin Subki raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: kaana abuuhu, aabihiisa wuxuu ahaa min addahaaqiin. Dahaaq ama dahaqaan waa kilma farisiya, waa macnaheeda waxa waa beeraleyda madaxdooda ama nin dowladda u shaqeeya ama nin xisaabta, almuhim waa nin oo meel mas-uulka ah waaye. Aladiina yacmaluuna binawaaxi Tuus, ereadaasuuna ka shaqaynayey. Faxafadahu abawaahu, aabihiisa waxay bareen, marka waxaan ka sheekeyna waa nidaam diin, alqur'aan ayay bareen iyo waxay kala geeyeen madarasana way geeyeen oo fiq iyo xadiid iyo caqiida ayuu bartay calaa madhab alimaam Ashaafici raximah Allahu tacaala. 16 sano markuu gaaray, tuuladii aabihiisa uu joogay wuu kasoo tegay, because tuula waaye, nin wax soo bartay waaye. Wuxuu yimid Ghazna, caasimadii meesha ereadooda laga xukumaya, stateka ama wilaayada ama gobolka caasimadda ayuu yimid. Wuxuu bilaabay marka umarada meesha joogto inuu u shaqeeyo, cilmigiisa asigoo yaqaano, maadaama xisaabtii uu si fiican u bartay. Wuxuu bilaabay marka umarada inuu la shaqeeyo, because umarada waxay u baahan yihiin qof wax u qoro, qof wax u xisaaban waa u baahan yihiin. Markuu dhinacaas uu ku shaqeynaya, dhinacaas keliya kumuusa mashquuleen. Qofka markiisa hore si fiican loosoo tarbiyeeyo, diintiisa marna ma ka tagay, ama Yurub ha aada ama Maraykan ha aada, si waqtigan zamankan oo kale waay. Markuu kasoo tegay diintiisa wuu haystay. Subax markii la gaaro kalo dowladda uusoo shaqeynaya, shaqadiisu soo qabsanaya, macaashiisa xisaabuu soo xisaaba, wuxuu soo qoray. Galabtii markii la gaarana wuxuu imaan jiray culimmada oo wuxuu ka faa'iidaysan jiray cilmigooda ayuu ka faa'iidaysan jiray. Culimmada uu wax ka bartay waxaa ka mid uu galabtii uu imaan jiray Alimaam Alqushayri raximah Llahu tacaala, Abulqaasim uu imaan jiray, fiqiga Fiqi Shaafici ka baran jiray. Culamada kale wax kasii bartay waxaa ka mid ahaa Alimaam Abi Xaamid Alazhari raximah Llahu tacaala. Labadaas culumuu galab walba u imaan jiray oo cilmigiisa ka baran jiray, umaradana wuu u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid marka asigoo umaradan u shaqaynayo oo waxooda u samaynayo, ninaa soo maray oo wuxuu ku yidhi: "Ilaa goormaa u shaqaynaysaa dadkan oo habeenkii eygooda cuni doono?" Wuu yaabay, nin eygiisa cunayo maa jirto, ninkaa la cunaa, eygaa la cunaa ma ahaya, nin eyga ayaa ninka cunaya. Nimankaan u shaqaynaysid, wuxuu yidhi, finalkooda waxaa cuni doona eygan ay haystaane, ilaa goormaa u shaqaynaysaa? Caqli miyaadana ma isaga tagtid dadkan oon sharafta lahayn? Ninkii wuu bilaabay marka hadalka inuu ku fikiro, muxuu ka wadaay ninka saas ii yiri? Hadalkii lagu yiri aada uu la yaabay. Nimankan eyga hadhow eyga cuni doono say waxuu jiraan. Hadalkii baaray, wuu baaray, wuxuu ogaaday marka amiirka uu u shaqayn jiray hadda korleen umar lagu soo shaqaynayey, habeenuu khamre iska dharjiyey. Khamre markuu iska dharjiyo banaankuu aaday. Amiirkaas marka wuxuu lahaa eyuu lahaa, eyay guryaha u joogay oo qofkii garan waayeen cunaayo. Wuxuu u keestay markuu isku difaaco u keestay. Habeen habeenada uu khamre iska dharjiyay, banaankuu aaday, asigoo si kaluu soo noqday. Marka dharkii ma wato, heybadii lagu yaqaani ma wato, sidii loo hadlaya mu hadla, soo dhacdhacayuu yimid. Eeyihii markay arkeen marka ninkan guriga soo galayo, maxay sameeyeen? Way weerareen. Ninka guriga lahaa inuu yahay ma ogo. Way weerareen oo eeyihii ninkii meeshii ku cuneenay ku dileen. Subaxii markii lasoo kacay waxaa la arkay wasiirkii waxaa dilay eeyihiisiyaa dilay. Markaasuu ogaaday qisada waxay tahay. Marka alamiir ama alwasiir nidaam almulk arrintii marka wuu yareysay. Nin himadiisa sarraysay ahayd, cilmiyuu soo bartay, diinuu soo bartay, maathuu soo ma wasiiran weligii uu shaqaynaa khamra cabaayo oo habeenkiina banaanka markuu aado finalkiisana eygaas uu cuni doono miyaan u shaqaynaa? Wuu fikiri, maxaa sameeyaa, inteen wax ka bilaaba? Cilmigiisu culimmadiisu u taki, uu la tashtay. Ninka marka waxaa ku jirta hima caaliya ku jirta, meel weyn oo rabaa inuu wax ka qabto. Culimmadii waxay ku dhaheen marka, magaaladan yar kuma anficayso, waa inaad baxdido, Baqdaad tagtid oo meeshaas ayaa ka shaqayn kartaayo, cilmina ka baran kartaa, shaqa kuu qalanta adigana aad ka heli kartaa. Nidaam ilmulk amiirkeena wuu soo baxay oo wuxuu yimid marka Baqdaad ayuu yimid, asigoo raadinaya marka cilmina inuu barto, shaqana meesha uu ka qabto oo wasiiro uu la shaqeeyo.
Markuu Baqdaad yimidaa la weydiiyey, waxaa lihi: "Maxaa adigu ku daba dhiginaa amiir iyo meelaas ka shaqays, maa meelo kale iska aadi?" Markaasuu wuxuu dhihi jiray maqaalo waxaa jirto Alimaam Alghazali raximah Allahu tacala, Abi Xamed Alghazali, ilah u naxariisto, iyo Alimaam Maawardi ay dhihi jireenaa jirto oo ahayd: "Inahu laysa diinun zaala sultaanuhu ila budilat axkaamuhu wa tumisat aclaamuhu wa kaana likulli zaciimin fiihi bidca." Yaa hadda soo uma jeedid arrintaas? Haddadan soo uma jeedid arrinta dhaqayso? Diin ma jirto oo sultaankiisa yaraaday, awoodii shacbigii ama madaxdii. Hadda caalam alislaami example la usoo qaado, maxaa haysto? Kulli caalam alislaami faqiiriin waay. Xoolay faqiirka yihiin, caqligay faqiirka yihiin, cilmigay faqiirka yihiin, ciidanay faqiirka yihiin, xukunay faqiirka yihiin. Waa la wada xukumaa kulligooda. Reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, wuxuu yidhi unbaa socota, soo maa? Wax kale ma socoto. Xaqiiqada saas waa. Waxay dhaheen marka nimankaas, diin haddii awoodiisa saas u yaraato, budilat axkaamuhu, axkaamtiisaa la bedelaa. Diintii wax ilaaliya haddii waayse, shacbiga ay daciif noqdaan, dad banaanaa soo galaya dhahaya marka diintan uma qalanto waqtigaa in laisku xukumo. Hadda maxaana haysto? Maxaa la dhahoya? Waxaan ku jirnaa qarnigii 20aad. Maca alasaf, muslimiinta qaarkood maxay ictiqaadsan yihiin qarnigii 20aad lagu jira. Gabadh maxaa u xijaabaysin idinka? Iyadaa xor ah. Okay, axkaamta maxaa waaye? Qofka zinada saan waaye, qofka wax markuu xada saan waaye. Axkaamtuu Ilaahay soo dejiyey aan bedelmayna. Ani ma keena axkaamta, Rabbi samaawaati walarda keenay. Oo okay, maxaana anfacaya marka? Qaanuun in la sameeyo waaye, dastuur in la sameeyo waaye, constitution in la sameeyo waaye, lagu qoraayo wixii shacbiga anfacayo. Qur-aanka ma yaqaano wixii shacbiga hadda anfacayo. Marka ninkan wuxuu ictiqaadsanaa, wasiirkan, qaacidadaas: diinta hadday dadkii xukumaya ay daciif noqdaan oo gudaha laga soo hagaajin waayey, diintii in saas loo soo dhexgalaya, dad bannaan ay soo galayeen. Intaa keliya ma ahani, madaxweyne kastana bidco cusub oo la imaana waa shay tabiici. Madaxweynayaasha qaarkooda xaflad gooni halii sameeyo, maxaa la dhahay, maalintaasaanaa la dhahay, waxyaalo cusub oo la imaana. Waay shacbigiina jaahil waaye, awoodna ma lahan, asigana dibaddaa laga xukumay oo dadkaas waxay soo dhahaan unbuu sameynaa. Nidaam ilmulk marka wuxuu ictiqaadsanaa qaacidadaas: dowladdan hadda daciif noqotay inaan dhexgalo oo oon hagaajiyo ayaan u baahanahay. Wasiirkeena weyn, wasiir alcadiim, nidaam ilmulk, marka asoo ictiqaadkaas hayo, wuxuu yimid Baqdaad yimid. Wuxuu la kulmay marka nin oo xaakim wilaaya xukumo oo boqorka sultaanka Saljuuqigana ilma adeer ay yihiin, Daawuud Ibnu Doqrol Beyk la yiraaho. Suldaankii marka ninkaas u tegay, wuu u sheegay wuxuu qaban karo. Suldaankii ayaa marka ninkan kaxaystay. Suldaankaas iyo ninkan halkii isla gaari doonaan? Muxuu u samayn doonaa suldaankan? Wasiirkan suldaankan miyuu cajibin doonaa mise waa lasoo racdayn doonaa? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabaynaa Isniinta soo socoto. Ee Isniinta soo socoto waxaa noqota qofka ugu horeeyo, because barnaamijkan oo Isniinta soo socota aan ka hadli doono muhiim waaye. Ninkan noloshiisa bilaawgeeda, siyaasadda meeshay ka bilaabanaysa waaye. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana marka waxaa lagaa rabaa barnaamijkan inaad dhegeysato. Maanta kow ay tahay. Kuwii ka horreeyey oo aan kasoo hadalnay, kii kasii horreeyey aan kasoo hadalnay mataqaanaa? Aan kasoo hadalnay Alimaam Abu Xaniifa, Alimaam Alakbar. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo hadalnay Alsultaan Alcadiim, akbar sultaan fi lcaalam wa aqwaaha, Sultaan Sulaymaan Alqaanuuni. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo hadalnay saaxib sawt aljamiil, Maxamed Sidiiq Alminshaawi, raximah Allahu tacaala. Ilaahay u wada naxariisto kulligooda. Markaad dhegaysatid ku camalfal, markaa ku camalfashidna walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.